Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamij aanu ka diyaarinay isbeddelka cimilada adduunka, gaar ahaana Somaliland. Sidaad ka warqabtaan, adduunyada maalinba maalinta ka dambaysa waxay sii bedelaysaa cimilada. Arrintaasna waxay saameyn aan taariikhda hore loo arag ku yeelatay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, sida gobolka Maroodijeex, gaar ahaana caasimadda Hargeysa, gobolka Awdal ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gobolka Sool ee magaaladiisa Laascaanood. Arrinta bulshadu hadalhaysa ayaa ah kulayl xaddaafa oo taariikhda markii ugu horreysay magaalada Hargeysa ay cabirka heerkulku gaadhay 35 ilaa 36 centigrade, halka magaalada Togwajaale ee gobolka Gabiley iyo magaalada Buuramana sidaas lamida uu gaadhay cabirka heerkulku ilaa 35. Barnaamijkan oo dhinacyo badan aanu ka eegnay ayaa waxau ku bilaabmay sidan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Alxamdulilah, ilaahay baa mahadle. Waxaynu gallay xilligii guga oo sida saadaasha ay sheegaysa cimilada, waaxda saadaasha cimilada wasaaraddu ay sheegayso, guud ahaan dalka waa xilligii aynu gugu bilaabmayey. Wasaarad ahaana waa xilligii aan u diyaar garoobeynay in wax la abuuro ama wax la beero. Marka sida cimiladu ay sheegayso, waxaa aada uga muuqda isbeddelka cimilada ama saameynta ay ku leedahay cimilada, isbeddelka cimiladu uu ku leeyahay waqtiyadii iyo roobabka iyo wixii aynu filaynay iyo aada uga muuqata. Sidaad la socotaan, sida aan sheegay, waa xilligii gugu bilaabmayey, bilaha dabayaaqada March ilaa Abril, waana xilligaan filaynay roobabka ugu badan in la helo. Marka waana xilliga loo yaqaano qaybo ka mid a gobolada diraac baa loo yaqaanaa dhinaca galbeedka u badan, barigana waxaa looga yaqaanaa kaliil baa loo yaqaanaa. Waana xilliga caadiyan uu kulaylka ugu badan uu jiro dalkeena. Laakiin waxa weeye waxaa ka muuqata kulayl saa'id ahoo aynaan hore u arag inta badan ayaa taana waxaa sababaysaa isbeddelka cimilada iyo roobabkii la filayay oo sidii loo aynu ka baranay, aynu u baranay aan u diin, gaar ahaan dhinaca bariga. Sidaa daraaddeed waxaa ka muuqata in kulayl badani uu jira maalmahan, oo dee sidii xeebaha lagu yaqiinay oo kulaylku uu aada u sarreeyo, oo meelaha qaar uu gaadhayo sida Laascaanood iyo Burco 35 ilaa 36 digrii uu gaadhayo maalmahan kulaylku uu gaadhay. Gobollada Hargeysa iyo Booramana xoogaa uu ka yar hooseeyaayo. Markaad galbeed usii dhinacii roobku ku badnaa aad u kacdo ayaa waxoogaa cimiladu ka yar qabowdahay. Masalan Boorama oo kale waa ugu badnaan 34, Hargeysana marka qaarkood uu gaadhayaa 35. Marka si guud waxa weeye waa kulayl saa-idaad la dareemaya dadku ay hadda maalmahan dareemayaan. Taana waxaa keenaysa un isbeddelka cimilada iyo roobabkii oo maxaan ku dhahdaa yaraaday oo sidii la filayay aynaan weli roobab badan helin. Kolley waxa weeyaan heerkaa kulka ee halkaa gaadhay inta badan hore umaynaan arag, inkastoo recordka aan ku hayno wasaarad ahaan waqtiyadii sideetamaadkii inuu gaadhay kulaylku heerkan oo kale uu gaadhay xiliyadan aynu joogno markii la marayay, laakiin inta badan uu ka hooseeyaa oo dee xeebaha un baynu ku naqaanaa kulaylka, laakiin dhulkan kale oogada waxa weeye uu ka hooste, cimiladu halkaa ma gaadho. Marka waxaan is leenahay waxaa sababay uun isbeddelka cimilada iyo roobabka yaraaday, waana sidaasayna gobollada u kala saamayso. Masalan gobollada barigana waxoogaa uu yar kacsan yahay kulaylkoodu, kor buu yar kacsan yahay ilaa mararka qaarkood uu gaadhaba 37, laakiin inta badan 34 ilaa 35 ayuu ku egyahay. Xagga galbeedkana uu ka yar hooseeyaa. Marka kolleyto waa wax iska caadi ahoo la socdo isbeddelka cimilada. Marka dadweynaha iyo waxaan ku wargelinaynaa inay Sidaa ula socdaan, waana wax la ogyahay oo waaxda saadaasha ee wasaaraddu ay ka warhayso. Waxaana la wadaagi doonaa kolbaba wixii isbedelaha yimaadana, waan soo saari doonaa, waan la wadaagi doonaa, iyadoo qoraal la-aana waan soo dhigi doonaa, maxaan ku idhahda, baraha bulshada si ay ula socdaan dadku. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan ku dari lahaa dee kolleyto xilligii wax la beeranayay baan gallay. Haba iska yaraadaan roobabku, meelaha roobabku ka da'een waxaan ku dhiirigelin lahayn beeralayda inay ka faa'iidaystaan oo ay u diyaar garoobaan inay wax beertaan oo ay bilaabaan. Waa la filayaa in roobab fiican aynu helo. Sideedabana roobab markii saa cimiladu u kululaato, dee haddii dhulka qoyaan jiro, waxay keentaa inay kulaylku inay biyaha dhulka yaalla intay qaadaan daruura ka dhigaan, dabeedna daruura dib usoo da'aan oo roobabku ay kordhaan baa ayaa si caadiya sida xagga sayniska marka loo eego evaporationka ama badaha ama dhaamamka iyo dhulka biyuhu fadhiyaan ayay biyuhu markuu kulaylka noocan oo kale yimaado intay uumi baxaan ee hawada galaan bay daruura sameeyaan, dib bay usoo da'aan, roobabkuna way bataan markaas. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu inoo bato, roobabkuna inoo bataan oo kulaylka aan ka faa'iidno insha Allah. Marka waa wax iska caadiya, bulshadu saa hawla socoto, waanaan la socodsiinaynaa kolba wixii isbedela yimaada.
Qaranka waan salaamayaa. Kelmad baan ka odhanayaa cimiladan dee imika sida noqotay maaha wax really inagu soo booday maaha, ma ogtahay? Waa wax muddo dheer, muddo aada u dheer soconayay oo ay khubarada moogtay ku xeel dheer, moogtay, yani waxa la yidhaaho climateka ama environmentka ku xeel dheer ay ka digayeen oo aadamaha adduunyada ku nool uga digayeen tobanaan sannadood, tobanaan tobanaan sannadood horteed. Ay dhaheen adduunyada cimilada isbeddel weyn ayaa ku soo socda haddii aan la joojin waxyaabaha sababaya. Waxyaabaha ugu horreeya sababay hormuud ka yihiin ee ay dee maalinka maanta dadka khubarada dee moogtay arrintan moogtay ay khusaysaa ay xaqiijiyeen oo aan laa shaki ku jirin waxa weeye shididda la shidayo wixii ka saabsan batrool, waxa la yidhahba shidaal, ama diesel ha noqdo ama jet fuelka diyaarado ha noqdo ama muxuu ahaye batrool ha noqdo. Waxyaabaha ugu waaweyn weeye ee sababay in cimiladii isbeddel caynkaasi ku yimaado. Marka gaasaskan ka baxaya marka la shido wixii shidaal ku saabsan ayaa waxay dabeetana byproductka ka soo baxaya markuu wixii shidmo ayaa waxa weeye waxa ugu kow ka ah CO2 waxa la yidhaha ama carbon dioxide. Taasaa markaa dabeetana xidhay kulkii ka baxayay, ka bixi lahaa adduunyada, ka bixi lahaa dabadda atmosphere-ka uga baxayay ayay moogtay xidhay oo magaranaysaa si dib ugu soo celinaysaa adduunyada, dib ugu soo celinaysaa. Marka runtii sanad walba sanadka ka dambeeya sanadkii ka horreeyay wuu ka sii kululaanaya. Maxay markaa dabeetana cimilada isbedeshay sababtay? Waxay sababtay in yani muxuu ahayey cimiladii aynu naqiinay ee waqtigu roobku inoo di'i jiray iyo siduu u di'i jiray ay isbeddel weyn ku dhacay. Meelaha qaarkood moogtay roob badan iman jiray, rooba aanu jirin. Hadduu imanayana waxa weeye mid gebigiisaba ku qaadayo, daarta gebigeedaba qaadaya uu imanayo oo aan dee si nidaam u du'ayn. Meelihii magaranaysa muxuuha qaboobaaya oo kululaanaya, meelaha barafka ee matalan poleska, North Poleka iyo South Poleka la yidhaaha ee barafku yaalla ee adduunyada dee qiimo weyn ugu fadhiday moogtay say u qaboojiso oo gebigiisa barafkiiba soo milmayo intiisa badan imika dee wax badani ay milmeen, intii kalena ay sii socotaba moogtahay. Marka waxay imika ay leeyihiin yani haddii aan la qaban oo aan la xakamayn waxyaabaha sababaya muxuu ahaye cimilada isbeddelkeeda oo ay kow ka tahay wixii hydrocarbons la yidhaaho ama fossil fuels la yidhaaho afka qalaad lagu yidhaaho, aan la joojin dee yani xitaa at least la xakamayn oo la yarayn oo aan laga guurin tamar markii la doonayay in la dhaliyo, in laga guuro wixii hydrocarbon ku saabsan laga guuro ayaa really aada iyo aada moogtahay muxuu ahayey arrintu ay moogtay taagan tahay. Tiina dee waxa weeye bani aadamkii dee waa wuxuu dee bartay oo aanu really maalin laba kaga guuri karayn. Marka iminka dadaal weyn baa ka socda dee dunida horu martay sidii looga guuri lahaa, ma garanaysaa, shidaalka la shidayo ee muxuu ahayey sababaha ee moogtay xitaa nuclearkii berigii hore laga baqi jiraa dib loogu noqonaya imika la doonaya waa isu at least wixii muxuu ahaa waste ka baxa isaga waxa weye meel baad ku kaydin kartaa oo isagu wax really qiiq aho uga baxaya hawada u baxaya cimilada u baxaya maaha. Waxyaabo badan baa xitaa jiro matalan maogtay yani lo-dan la dhaqayo ee hilib dadkii maogtay hilib cunaa. Innaga waxaynu dee wax weyn noqon maayaan, dee waxa weeye waa meel yar baynu nahay. Midda labaad dee muxuu ahaa dadkan hilibka badan cunaya hilibkiina waa la dhaqayaa, waxay sii daynayaan maogtay neefta dee ka baxaysa xoolaha lafteedu methane baa la yidhaahaa. Methanetaas lafteeda sabab weyn bay u tahay. Maraykan oo kaleo dee muxuu cunaa? Beef buu cunaa, wax baa dee hilibkan dee lo-da.
Dee waxa weeye maxay cunayaan? Dee maxaa kaa galay? Waxaan dee yacni adduunyadaba lagu hayn ayay cunayaan. Marka sidii loo dhaqo moogtay xoolaha loo dhaqo, dee waxa weeye waxaa la doonayaa in si dhaqsaa loo dhaqo, loo naaxiyo oo qof waliba hilib helo, moogtahay. Kataa lafteedu sabab weyn bay u tahay, moogtahay, in la yareeyo hilibka la cunayo, moogtahay, oo dee sababaya, moogtahay, xoolahan dee neefta sii daynaya, moogtahay. Marka meelo badan baa waxaan sabab weyn waxaan ka yihiin, moogtahay, cimiladii sidaa ka dhigtay. Marka haddii aan adduunyadu imika aanay isu tashano, dee imika shirar waaweyn baa adduunyada ka dhaca, sanawiyan ka dhaca, oo dee lagu gorfeynayo arrintan sidii looga hortegi lahaa. Dadkii waxa weeye shirar baa la isugu imanaya, adduunyada dhan baa isugu imanaysa, wax la wax qabanayaan ma jiro. Waxa weeye waxay imika ka hadlayaan dee imika gawaadhidii dieselka ku shaqayn jirtay iyo petrol ku shaqayn jirtay in laga guuro electric vehicles wax la yidhaaho, oo muxuu ahaa ku shaqaynaysa battery ku shaqaynaysa, oo lithium batteries wax la yidhaha ku shaqaynaysa ayaa la doonaya. Imika aad baa Maraykan iyo dee Western worldka iyo dunida horu martay, Asia, dee imika hawsha moogtay ay u wadaan, oo dee gawaari badan baa imika dee la doonaya inay imika stateka anigoo aan ka imid California 100 2030 governorka California wuxuu amar bixiyey in gawaarida 2030 marka la gaadho inteeda badan electric vehicle gebigiisu bad ku shaqayso, leer ku shaqayso, koronto battery ku saabsan ku shaqayso, oo korontada ka imanaysa batterygana lithium, macdan lithium la yidhahdo dalkeena way ku jirtaa, ayaa laga dhalinaya. Marka dee waxa weeye wax la shidayo petrol maaha, moogtay. Marka waxa weeye sida laakiin imika ay u wadaan, haddii aan aad iyo aad looga dheerayn, dee waxaaba laga hadlayaaba dee waqtigiiba taaganya. Marka khayr baynu insha Allah rajayn doonaa.
Arrinka cimilada, isbeddelka maanta aynu arkayna ku yimid cimilada, laba nabar weeye. Midi waa mid bani aadamku sameeyey, waa man made. Midna waxa weeye mid dabiici ah oo adduunyadan la socota. Isbeddelka adduunyadan cimri bay leedahay, intaa way isbedelaysaa iyaduba, maaha un halkeediuna sideediuna ahaan mayso. Marka maanta in badan baa laga digniin laga bixinayay in adduunyadu ay kululaan doonto oo ay jiri doonto waxa la yidhaha global warming, yani inay adduunyadu kululaan doonto, barafyada xagga waqooyiya xagga koonfureed ka dhaca ay dhalaali doonaan, baduhu ay sare usoo kici doonaan barafkaasoo dhalaalay awgii, oo high tide noqon doona, levelka biyaha badda uu sare usoo kici doono, xeebaha magaalooyinka ku yaalla biyahaas ay soo geli doonaan. Calaa ay taxaal, markaa waxaa la sahadinayaa oo la leeyahay adduunyadu way kululaanaysa. Waa kow aan ku horreeya taa dabiicigaa. Waxaa jira horta wax cycle la yidhahdo iska wareego, abaaro iska wareegaa jira oo soo noqnoqda. Iminka waddankeenna haddaynu taariikhdiisii dib u raacno, 44-kii daba waxaa dhacday abaar xun oo la odhan jiray Arigaba, oo 44-kii intaan anigu dee horta way kasii horreysaa laga yaaba intaan taariikhda qaatay. Mid baa ku xigtay kale 10 sanood kadib haddana dhacday oo cycle, waa 10kii sanoodba mar bay soo noqonaysaa abaartu. 54-kiina waxaa dhacday abaar la yidhaahdo Arbaca ayaa la odhan jiray, oo iyaduna aada u saameysay waddanka. 64-kiina iyaduna Hargeysa aan joogo, dee inkastoo nin yaran ahaa haddana waan garanayaa, Gaari Gaarisaar baa la odhan jiray, Babakayla qalad baa magac ayuu ahaa. 74-kiina hadda waa 10kii sannadood mar bay soo noqonaysaa abaartan. Iyaduna waa tii dhacday, Dabadheer baa loo bixiyo, waa tii dee waqooyi dad badan laga raray, koonfur la geeyey. 84-kii bay dhacday, 94-kii bay dhacday, 2004-tii bay dhacday, 2014-kii oo iminka inoogu dambeeyey tii dhacday baahsan baa la odhanay, oo waddanka Soomaaliyeed oo dhan ayay ku baahday abaartaas. 2 sannadood bay inagu qasaysay, ilaa 2016-kii bay inagu qasaysay. Waa abaartii inoogu xumayd bay ahayd ayna soo martay. Sanadkani iyaduna waa afartii, marka waa 24 weeyi iyaduna. Markaa cyclekii 10kii sannadood baa isna soo wareegay. Halkaan aynu ka garan lahanaynu leenahay waxbaa kululaaday, waa cyclekiibaa isna soo wareegay. Marka adduunyadana kolba dhinac u jejeersanaysa, cadaadana ku wareegayso. Marka 10kii sannadood bay isbeddel bay samaynaysaa. Marka sanadkana Ilaahay insha Allah tiis wuu inooga sahli oo abaartaasoo kale inagu noqonaysa biidni Illahi alkariim, inkastoo la saadinay xagga dambe inay ka wanaagsanaanayso, laakiin durtaba xaggii hore ayay ka xumaatay oo roobabkii aanay ka diin oo abaartii aad moodaa inay ka muuqato. Waayo waxay ahayd Had iyo goor June dhexdeeda, waxaan sidaa March dhexdeeda, amba 21-keeda, amba sidii sanadkii hore oo kale 19-kii bii inoo bilaabmay inuu bilaabmo. Imanka bil buu dib u dhacay, 19-kii Abriil baynu maraynaa. Weli roobkii si wanaagsan u mudiin. Galbeedka xoogay baa ka yara daayay, xagga waqooyiga, koonfurna waxoogay baa ka daayay. Marka abaartu waa sidaasay kaladaasay qaadataa, waa mid dabiici ah oo adduunyadana gaboobayso. Inta adduunyadan wareegaysa orbitkeeda ku wareegaysaana waa speed gaaray ku socotaa oo rifan iyo lisan baa ku dhacaya. In wareegan aad cidda ku wareegaysana speed xoog leh bay adduunyadu ugu wareegaysaa, iyadana way rifmaysaa. Marka dhas badan ayaa ka kacayo daba cararaya. Marka adduunyada waxaanu dahay inuu rifan kusii dhacayo oo aanu Ilaahay ugu talagalay sidaasi inay muddo socoto. Dee Ilaah baa ajalkeeda garanaya, laakiin haddana dee waqti bay leedahay. Waxaana laga yaabaa yowm min alayaam wareegyada ay wareegayaan inay istaagaan oo dib ay u noqdaan, sidii Qur-aankeenu inoo sheegay, xaggii galbeedka ahaan jirtay isku bedeshaba bari. Marka sidaa weeye dhibaatooyinku had iyo goor waxay ka xeebaha iyo garanaysaa. Dee sidaan horena barnaamijyo laga qabtay Qur-aanka, subxaan Allah, "Afara'aytum in asbaxa maaukum qawra", waa ka Suurat Lmulk Ilaahay ku sheegay, haddii biyuhu ay hoos u dhacaan oo ay fogaadaan oo la gaari waayo, "faman yaatiikum bimaa'in maciin", waa kii Ilaahay yidhi, "Afara'aytum in asbaxa maa'ukum qawran faman yaatiikum bimaa'in maciin." Marka waxa Ilaahay dee aayaddu xun bay shaaraysaa, waa biyo fogaanaya oo aan la gaarayn oo biyihii dhulka noqonaya, webiyaashu ay qalalayaan, waxyaalo badan ma garanaysa yani dhacayaan. Adigu biyo la-aantaasi waa la sahadiyaa inay dhici doonto dagaal ku saabsan xagga biyaha adduunyada. Marka cimiladan isbedelaysaa midi waa taa oo waa tii dabiiciga ahayd oo Ilaahay khayr inooga dhigo. Tan ta kale waa min man made oo aan bani aadamka ayaa waxaan ugu wacan kulaylkan. Sidaa magarasa rag badan oo aqoon-yahan ay ka dhawaajiyeena, waxaa ugu badan pollution, bahalkan la sii daynayo amba warshadu sii daynayaan bukhaarkan oo pollutionka ah iyo waxyaalo fara badan oo dee cimilada lagu sii daynayo ayaa bedelayo oxygenkii, carboonkii ku badnaan. Waa runtaa, inagu warshadahaasi waxaa ma lihin, laakiin haddana kuwii inaga fogaa ayaa kiisii inaga soo gaarhaya. Markaan kule global warmingka, Yurub oo kale wada warshad miiranaya, China iyo India, waxaa dee pollution ka dhacaya waa la yaqaanaa. Marka kaasi horta wuu saameyn weyn ugu yeelanaya. Inagu ta aynu samaynaa waxa weeye waxa la idhaahdo xaalufin baynu samaynaa. Dhirtii ayaynu jaraynaa. Dhirtan waxay soo daysaa oxygen. Geedku intaasoo mukayif buu u dhigmaa baa lagu odhanaya, dhowr kun biya oxygenka hadhiya habeenuu soo daynaya. Waa mukayif rabbaani oo hawada qaboojinaya. Marka haddaad dhirtii jarto, dee dhulku wuu kululaanaya. Marka waxaan kula talinayaa in dhirta la dhowrto, inta la beeri karana la beero, inta jirtana aan la jarine la daayo iyaguna oo la dhowro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mowduucan maanta aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan global warming iyo heat waveska maanta caalamka ka jira. Adduunka aynu ku noolnahay oo dhan maanta waa ka jirtaa. Adduunkan hawada sii kululaanaysa oo dhan maanta waa ka jirta caalamka oo dhan. Arrintaa waxaa loo nasbayn karayaa number one, cimilada adduunka oo isbedeshay. Cimilada adduunka ee isbedeshay maxaa keena? Waa human brot, dadka laftiisaa keenay. Warshadahan adduunka maanta ku farabatay, isticmaalkan badan ee energy-ga, weliba tamartan hydrocarbonska ah ama batroolka ama gaasta, iyo environmental change-ka lagu sameeyey deegaanka aynu ku noolaan jiray. Intaasoo dhammi waxay keenayaan in ozone-kii inagu hareersaysnaa ee inaga difaacayay fallaadhaha qoraxda ay saameeyaan. Taa dabeed waxaa imanaya global warming ama waxa loo yaqaano isbeddelka cimilada adduunka. Waxaa kaloo imanaya heat waveskan. Maanta Yurub aada iyo aada bay temperatureku u kacay, dhowr iyo 40, 50 meelahaasuu maraya, waana dhulkii barafka miidhan ahaan jiray. Sidoo kale cidhifyada adduunka barafkii ka jiray, xitaa kii adkaa ee massiveka ahaa, maanta wuu dhalaalay.
Mid kaloo isna glaciers la yidhahda jira oo ah barafkan socsocda. Dhammaantood way dhalaaleen. Waxay keenayaan in levelka baddu dul maro dhulka oogadiisa. Taana waxaa ka yimaada subduction iyo abduction, plate tectonicska waxa loo yaqaano. Inkastoo Ilaahay cilmigan oo dhan ka mas-uul yahay, adduunyadana isagu abuuray tiir la-aan, waxba la-aan, dhulkana inoo goglay, maanoofirkeedana leeyahay, haddana sida ilmo Nebi Aadan ku sharaxaan, waxay keenayaan plateska hoosta iska gelaya, marra dusha isaga baxaya. Waana waxaan keenaa tsunamida iyo waxaasoo dhan iyo hurricaneska iyo cyclone rainska iyo waxoo dhan. Marka maanta Hindi oo kale 50 degree centigrade bay maraysa. Isbeddelkan ku yimi heatka ama kuleylka adduunku maanta 170 sano muddo laga joogo, sanadkan uu maanta ugu daran yahay uguna raad badan yahay. Taas waxay keenaysaa in intii yarayd ee biyo ahayd ee ku jirtay caleentan caadiga ah la evaporate gareeyo, barafyada adduunyaduna dhaqaaqaan, glacierskaasuna dhaqaaqaan. Heat waves baa dabeedna ka dhalanaya kaymaha weyn ee Yurub, Amazonka iyo dhulka Albiska iyo dhulkaas oo dhan. Markaa dee maanta Hargeysa wadinka arka, meel qabow bay ahaan jirtay, maantana wax mukayf kastaad isku shito iyo maruuxad kastaad shito bini aadamku qaadi kari maayo. Waana arrin la xidhiidha isbeddelka cimilada ee ku yimi iyo temperatureka oo sare u kacay. Hargeysa maanta malo waa 37, averagekanu 30, 29 meelahaasuu ahaan jiray baryahan dambe, laakiinse hadda wuu isbedelay. Waxaa kaloo isla bedelaya xilli roobaadkii, waayo xilliyadeenna roobku markaa overheadku dhaco ee equatorka ay qoraxdu ku beegan tahay ayaynu roobku aada heli jiray. Haddase roobka aynu helnaa waa torrential rains, waa roob dhibic weyn oo biyo badan sii daynaya oo aan aada looga faa'iidaysan karin. Midda labaad, Hargeysa markaad eegto maanta 1,500,000 oo qof baa ku nool. Systemkan biyooda yaalaana dad yar baa loogu talagalay. Marka iyana waxaa loo baahan yahay inaynu ku kaabno ka faa'iidaysiga biyaha roobka. Weliba waxaa kaloo loo baahan yahay in qoys walba oo ka mid ah reer Somaliland, reer Hargeysa, reer Burco, reer Boorama, reer Berbera, reer Ceergaabo, dhammaantood ay maanta isticmaalaan. Tan la xaaqayaa lafteedu qayb bay ka qaadanaysaa, waayo geedkani wuxuu ku kordhiyaa meertada biyuhu wax ku dara, hydrological cycle-ka ayuu wax ku kordhiyaa. Xididkan wuxuu ku soo qaadayaa biyo, waa transpiration baa la yidhaahdaa. Caleentiisana evaporation baa ka dhacaya, wuxuu gudbinayaa biyihii uu xididku soo nuug, uumibax baa ka dhacaya. Marka intaasoo dhan baa iyana saameynaysa. Geedkii markuu meesha ka baxo, geed hoosaadkii baa isna la raacinaya, lagu gubayaa geedka laftiisii. Dabeedna waxaa imanaya land degradation, dhulkii baa kaa baaba'ayo, boholaha ka samaysmaya, dilaacayaa ka samaysmaya. Ciiddii nafaqada lahayd ee 10-kaa sentimitir ee ciidda ugu sarreeya ku jirtay ayaa lagaa qaadayaa oo daadku kaa qaadayaa oo dhulka la geynayaa. Haddaynu eegno water basinska dalkeenna ama dooxo biyoodyada ka jira, waa afar qaybood. Mid waxaa la yidhahdaa Red Sea, waa waxaan Goliska waqooyi ka xiga oo dhan waxay ku shubaan Badda Cas. Midna waxaa la yidhaahdaa Hawd Ogaden Basin, waxa weye hawdkaa sare iyo Ogaadeeniya, iyana Badweynta Hindiya ku daraan aakhirka. Waa biyaha Wajaale ka taga ilaa iyo Buuhoodle ka baxaya, dabeedna xero Puntland gelaya. Midna waxaa la yidhahdaa Togdheer Basin, waa biyahan iyana Golos xagga wixii uga sii jeeda koonfur ka taga, waxay tegayaan iyana Badweynta Hindiya. Midna waa Sanaag Bari water basinka ka baxa ama dooxa biyoodka ka baxda, iyana waxay tegaysaa Badweynta Hindiya. Marka dhammaan 99% biyaha adduunka ee aynu helnaa xagga roobka dhammaantood wayna dhaafaan, waxayna tagaan waxna Badweynta Hindiya, waxna Badda Cas. Marka mar haddaynaan biyahaana qabsan, Dhirtiina aynu farabaas ku hayno oo aynu isticmaalkii loo pressurized gaaska isticmaal ama LPG-ga isticmaali weynay. Waxa weeye taa lafteedu dhibaatay ku keenaysaa hawadan inagu kululaanaysa iyo kulsidkan laftiisa inagu sii kordhaya. Waxaan ku qancin lahaa in loo wareego tamartan la cusboonaysiin karo oo ah tan qoraxda, tan dabaysha, shidaalkan iyo gaadiidkan faraha badan ee maanta Hargeysa kusoo batay, Berbera ku batay, degmo walba iyo gobol walba Somaliland kusoo badanaya, laga guuro gawaadhida electricalka ah ee bayteriga, baashii lithiumka ah, in kaa loo wareegaan soo jeedinayaa, lagana wareego waxaan dieselka ku shaqeeya ee waxaa hawadoo dhan khalkhaliyey, ozonkii inagu xidhnaa Ilaahay hawadaas sare ku xidhana dalooliyey, kuleylkaana inagu soo daayey. Markaa taa inagu dee warshada ma lihin, wax kale ma lihin. Waxaan odhan lahaa dhirta aynu beero, aynu badinno, dhulka ha laga faa'iideeyo, biyaha roobkana aynu ka faa'iidaysano.
Barnaamijkan intaas aynu kusoo gabagabaynana. Tan intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo Cabdiraxmaan Almisa iyo dhinaca kamarada Cawil Cabdi Kahayn, isku dubaridka iyo qaabaynta barnaamijkuna waa Cabdiqani Xasan Faarax. Dhammaantiin waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.